Zayduddiin, marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu kugu sugo xaqa. Alxamdu lilah inaa ka soo laabatay diin alraafida, diin alimaamiya. Marka Ilaahay baa mahad iska leh inuu kaa soo celiyey waddadaasi qaldan. Alxamdu lilah calaa dalik. Iiraan iyo meelahan iyo Ciraaq ay dacmi ma ka helaan oo wax maaragtay ma ka soo gala?
Yacni ma xag dhaqaalaad ka wadaa xagga?
Ha.
Aa, xag dhaqaalaan iyo ma ninba asxaabtii sharafta lahayd iyo dadkii rasuulka la jihadaya iyo qori ku xagi lahaa haddaan bahasha saa la iskugu farqinayn ya gaari yar tukis yar markii lagu gado lagu fadhiisiiyo, ilaahayna aad ka baqlayn.
Aad iyo aad.
Wax kasta haratay waad ku dhaafi. Ilaahay waxaan uga baryahayaa dhalinyarta laga soo qaadayo Muqdisho iyo dhalinyarta laga soo qaadayo deegaanka Soomaalida, labada meelood ama magarasa dadka laga soo qaadaa labadana. Ilaahay deegaanka anaga deegaanka kasoo jeedo, wax dhalinyaro magarasa aan arko deegaanka lambaradiisa wato, Itoobiyaanka wato, waa oga digaya. Wixii reer Muqdishoana Ilaahay baa u baryaa inuu ka reebo. Kole dhalinyaro badan oo hadda laga qaado waa jiraan oo xagga la geeyo. Marka nimankaasna culimada laga juhdi badan ha lagu bixiyo shiicada. Joojiyo asxaabta waaweyn, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo kin Mucaawiye iyo Yaziid iyo kuwaas waad caacaayi kartaan. Calaa xaasir, xagga caqaa'idka, kitaab waxaa la dhaho, kitaab la dhaho waxaa jiro Caqaa'id Alimaamiya. Caqaa'id Alimaamiya waxaa ku qoran usuusha diinta lagu soo galo, usuul diinka waxaa u tahay iyaga shan. Shanta waxaa ka mid a tawxiidka, waa gaar, laa ilaha illa Allah. Tawxiidka waxaa ku xigo yowm alqiyaamaha, almacaad. Waxaa kusii xigo nabinimada, khayru khalqillah inaad aaminto. Waxaa ku xigto oo ku laran imaamnimada. Qofkii imaamka aan magaranaysaa qalbiga gelinin oo imaamnimada aan rumaynin, laa yatuma imaamuhu bay dhahaan. Imaamkiisu ma taab noqonayo qofku inuu imaamnimada uun aaminin mooyane. Qofkii inkarana isagoo haba sheegin, man huwa Ankara alimaama fahuwa kaafir way dhahaan, waa gaal. Marka sababaha awgooda bacsi sameeyey yaan ooga soo noqday iyo qulowga iyo waxay ku dhex wadaan. Sidoo kale waxaad ogtihiin inay dhahaan 12-ka Imaam Xasan baa kamid ah. Inta aan joogay waxaa la dhaho magaranaysaa laba mar oo marna la ooyo, marna dhalashada imaamnimada mid ka mid ah, midna waa loo ooyaa markuu dhintayna waa loo ooyaa, markuu dhashayna waxaa la sameeyaa waxbaa loo qalaa oo waxbaa waa laabta la garaacaa oo waa lasii yar gargaraacaa. Marka Imaam Xasan asagu maadaama uu sameeyey xadiisna uu kusoo arooray Imaam Xasan inuu magaranaysa ay u tanaasulay, xilka ka tanaasulay oo imaam Sayid Mucaawiya oo ga tanaasulay, saasay iyagu ya oga tagaan. Hadalkiisa kole ma soo qaadaan. Imaam Xuseen iyo wiilashiisa u dhalalay inta ka dambeysay intaasan bay soo qalqaadaan, iyo Imaam Cali oo markii Qadiir Khum ay soo dhigaan. Marka culimada Sheekh Daaqi iyo Sheekh Abu Cumar, Sheekh Cumar, laba sheekh waxaa weeye aan aad u jecelahay, maadaama Sheekh Cumar aan damcay inan badan inaan YouTube-kiisa aan helo, laakiinse waa ku qoray Sheekh Cumar Faaruqan baa iisoo baxo. Markaan dhaho intaan ku qora aad dhegeysatid, isagaan baa iisoo baxo. Marka nimankaas wax badan aniga kama tirsanayn. Muddo waxaan ka tirsanaa 9 bilood ah, sanad aan gaadhaynin. Marka intaasna bacthi baan ku dhex jiray, waxaan firfiirinay. Marka dee wixii kale oo magaranaysaa ay culimadaas baxthi ku sameeyeen ayaga inala wadaagaya. Anigana waxyaalahaas aan ku arkay iyo asxaabta caydeeda iyo diin la'aan. Horta intaan joogay diin badan ma akhrisan. Meeshii aan ka tegay ka akhristay Xadiista, kitaab badan, tafsiirka Qur-aanka, fiqigii laga akhrisan jiray. Base waxaa naloo akhrinayay caqiido iyo waxay dhahaan Fiqi, kitaab yar oo Fiqi oo yar yar. Marka xadiis arki maysid, lianna xadiiska ma aaminsanaba. Wax yar yar oo ay soo qalqaataan oo ay ku dhawoobaan, magaranaysa, waxyaalaha ay haystaan mooyane ma aaminsano. Qur-aanna arki maysid. Marka diin aniga halka kuma arag. Dad magaranaysaa meelaha dumar iskaga galgala iyo meelaha iska soo socdo iyo badh meelaha magaranaysaa iska caajtaban baan ku arkay. Marka nimankaas Ilaahay waa iga soo bixiyey, Ilaahayna magaranaysaa waa u mahad celinayaa. Anigu Jabartii oo kale miihi, dhihi maayo magaranaysaa xogo hadii la isiiyo nimanka waa iskaga bixi. Jabartii wuxuu yidhi haddii la ii celiyo waa intii iga gashay waa ka bixi, maadaama hadda iyaga uu nin ay aada ugu dhaqan xagga uu yahay oo ku fiican yahay Jabartii oy wataan, laakiinse oo hadda meel magaranaysaa bahasho ay la tagtay. Ilaahay waxaan uga baryahayaa dhalinyarta laga soo qaadayo Muqdisho iyo dhalinyarta laga soo qaadayo deegaanka Soomaalida, labada meelood ama magaranaysaa dadka laga soo qaadaa labadana Ilaahay deegaanka anaga deegaanka kasoo jeedo, wax dhalinyaro magaranaysaa aan arko deegaanka lambaradiisa wato, Itoobiyaanka wato, waa oga digaya. Wixii reer Muqdishoana Ilaahay baa u baryaya inuu ka reebo. Kole dhalinyaro badan oo hadda laga qaado waa jiraan oo xagga la geeyo. Marka nimankaasna culimada laga juhdi badan ha lagu bixiyo. Shiicada waa firqada ugu weyn ee magaranaysaa diinta inay burburiso oo islaamka ay u keento. Midda kale, waad aragteen inay shiicadu islaam ahayn. Waxaad ku garanaysaa dadka gaalada ay soo dhaweeyaan, dadka islaamkana waa caydhiyaan, waa fogeeyaan. Marka ku socda culimada, maasha Allah.
Maasha Allah. Zayduddiin, marka koowaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu kugu sugo xaqa. Alxamdu lilah inaa ka soo laabatay diin alraafida, diin alimaamiya, diin asabaiya. Marka Ilaahay baa mahad iska leh inuu kaa soo celiyey waddadaasi qaldan. Alxamdu lilah calaa dalik. Waa runtii codkaagina maaragtay gariib ilama aha maaragtay. Marka aad baa kugu soo
Laakiin inta badan qolalkan ku jiri jiray Arridda cala Raafida, qolkaas waa lagu soo daray kol iyo qol aqwaal culamaa iyo qolof hadda waa dhow intaan shiicadayga ka baxay WhatsAppka aan ka sheegay inaan ka baxay ee la yiri laygu soo daray oo culamada salaf ay leedahay, yaa qolalkaas ku jiray iyo ayaga midkay lahaayeen Alislaam Macsil. Laakiin qolal hore waxaa iga horeysay, magacooda haddaan garanin, laakiinse Aadan Qudubi iyo ay ka doodi jireen ninkii nin hadda markii dambe iska raacay iyagoo la dhihi jiray ahlu sunnaha ahaayo, Doctor Labagadhle ay dhihi jireen, Doctor Labagadhle oo eega wuxuu ku hadlay haddaa aragtay ninkaas dhagaha faraha gelinaysa. Kuwa culimo, niman xira oo deegaankaaba habeen qollow iyo codkooda la keenay. Waxay dhaheen nimanka shiicada islaam baal weeyaa moodeyne, ma waxaanay aaminsan yihiin bay dhaheen, wuxuuna waa gaalo.
Nacam, saxiix. Waa aqaanaa lama garlahaasi iyo mid kale oo isagana wareersanna oo meesha ku jiray, xasuusataa maleynaa Doctor Qaasim la dhihi jiray oo niman badana meesha maaragtay ay ku jireen. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Zainuddiin, soo dhawow insha Allah tacaala akhiyo, baaraka Allah fiikum. Waxaan rabay inaa kaa weydiiyo nimankan Cabdi Shiici iyo Faarax iyo Jabarti iyo masalada oo hadda Iiraan iyo meelahan iyo Ciraaq ay dacmi ma ka helaan oo wax maaragtay ma ka soo galaa?
Adoo raali haddee ay masalada tahay oo khusuusi caadi waa waxaad dhihi kartaa ma yani masaladaas hadda kama hadli karin.
Aniga waxaa aaminsanahay horta laba nin eega jabarti iyo waa laba nin oo xagga yacni ma xagga dhaqaalaad ka wadaa xagga?
Ha.
Xagga dhaqaalaan iyo ma ninba asxaabtii sharafta lahayd iyo dadkii rasuulka la jihadaya iyo qori ku xagi lahaa haddaan bahasha saar iskugu farqinayn ya gaari yar tukus yar markii lagu gado lagu fadhiisiiyo ilaahayna aad ka baqlayn.
Aad iyo aad.
Wax kasta ratibad ku dhaafi moogtay waa jabartii horta asagu waa nin magaranaysaay waxaan oo dhan buu xil saaran yahay. Meeshan eega Addis Ababa meesha xawso oo ku taalana wuxuu ka yahay xagga dhanka Soomaalida oo uga yahay. Xaggan Muqdisho bahashii Kenyana bahashii Nairobina wakiil buu uga yahay. Marka Faarax Shiicina waxaa weeyaan imaamka dhan halkaa uu fadhiyo madhabka. Marka labadaas nin aad bay ugu dhaqaalo badan bay ku qabaan. Imaam bahalkii Imaam Cabdi ay dhahaan ku Sheekh khayr Allah siiye WhatsAppka nala joogi jira, wuxuu yidhi imaam haddii masale la weydiiyo aan ka jawaabayna imaamna mehe waxa imaam la dhihina uu yidhi wuu igu qosliyey wallahi habeenka.
Cabdishiici miya?
Cabdishiici imaamkay ku dhahan meesha.
Goormuu imaam noqday? Waa nin maaragtay iska jaahil oo gaban jira, weligiis gaban jira maaragtay. Subxaan Allah. Nacam.
Wuxuu asagu xawsu ku meel xuseyni oo yar oo ku taalo Jigjiga iyo asagu ka yahay magaranaysa wakiil. Marka qofku inuu madhabka uu haduuba asagu xagga yar wax yarna yar in yarna yar gargaranhayo madhabkana uu u doodoodahayo way soo dhaweeyaan. Qolyaha kalena way u sheegaan ee Iiraaniyiinta ama Ciraaqiyiinta ama Lubnaaniyiinta qofka uu yar roon yahay. Marka dhaqaala waa lagu qabaa ustaadii, dhaqaala waa waxa wax lagu kala wado. Qofka markii laga soo qaadayo deegaamada Soomaalida gobolada kamida dhaqaala lagu bixinaya. Marka waa meesha intuu taga markuu tagana xaggaasna waa loo siyaadinaya, xaggan markii laga sii qaadanayana waa lasoo dhaweynaya. Inta kale markuu dhaho qofka waanahay waxaa aad baa loo soo dhaweynaya, waa aad bay magaranaysaa wax kasta ay jecel yihiin bay magaranaysaa lagu soo dhaweynaya sifa ay magaranaysaa qofka ay u hantiyaan. Marka nimankaas ustaadii calay kul xaal dhaqaalo waa ku baxaan. Labada ninna ayagu waa laba nin oo magaranaysaa safiirin ah, jabartii baa sii baaburweyn sii weynaadaba. Cabdi Shiicina wuxuu ka yahay meeshan Xuseeniyu ku leeyahay meeshaas. Marka iyo kuwa Jigjiga joogay iyo inahaas maalmo shariga marka sawiraanta ugu diraa dadka wakaas ku dhahaa. Marka saasaa jirta.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Haddaa maaragtay raalli aad tahay, maaragtay waxaan rabay waddanka xagga Soomaaliya nimankan shiicada wax xoog ma ku leeyihiin, bimacnaa nashrinta maaragtay tashayuca iyo waxaasi howlahaasi wax ma ka taqaanaa oo wax ma noo sheegi kartaa? Mar baa waxaa maqlay oo mid baa oo meeshan maaragtay Boosaaso joogo oo wuxuu lahaa anaga meel kastaa joognaa oo dowladda xataa waa ku jirnaa iyo hadalladaas ba maaragtay oo mid iska fahantamaya buu ahaa. Laakiin aday maadaama dadkan aa ku dhex jirtay, warkaasi ma war saxsan miya, ma ilaa dowladda iyo meelaha may ku jiraan, mise waa keliya waa nin iska fahantamaya buu ahaa? Dooraale.
Maya ustaadi, maya ustaadi, taale male. Horta waa jira qofka hadduu ku dhaho aniga hadda waxa dad baa soo dumaya, way saacidaan oo magaraysaa way magaraysaa lacagta kusoo dumi lahaa iyo wixii oo dhan waa la siinaya. Laakiinse wax dowlad ku jiri iyo wax magaranaysaa xataa Jigjiga, xataa dadka deegaanka jooga iyo dadka Soomaalida say ka aaminsan yihiin iyo iyagu siday aaminsan yihiin isma leh. Iyagu waxay aaminsan yihiin in la qabanayo oo la xirxirayo oo qofka shiica soo banaan dhigtaa Kurka laga goynaya aaminsan yihiin. Laakiinse aniga markaan deegaanka aan dadkii la xiriiray Soomaalida deegaanka jooga, waxay ugu dhahaan wax ma garanaysaa saa u fiirinahay ma jiro, maadaama waaya dhexdeena sharar laga qabtay. Marka wax dowlad ku oo la yiri totally shiicada la qabto hala xiro oo la mamnuucay. Marka ustaadii, ma jiro wax dowlad ku jiro iyo wax ma garanaysaa halkaas ay u gaadhay ma aha, laakiinse si yar si yar hoose oo u wadaan oo qofkii laga yar dareema inuu ma garanaysaa doonayo madhabka inuu soo galo ama yar ka yar kala istaagan tahay, waa soo dhaweeyaan. Waa marka maya, wax dowlad hadda iga hawshaa gaadhay kuma jiro.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, aada u mahadsantahay insha Allah.